Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa macawisleyda deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Daarunicma ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana wararku ay sheegayaan in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Waxaana dagaalka u yimid kadib markii diyaarado dagaala duqeymo xoogan ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay diyaaradaha duqeymaha ay ka geysteen ayaa waxaa ka mid ah Seven Sabley, Cali Wedow iyo sidoo kale Gallibaax ee ku yaala xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsaday fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeymaha, inkastoo la sheegay in duqeymuhu ay ahaayeen kuwa isdaba joog ah oo saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka geysanayeen. Waxaana dagaalka ka dhacay deegaanka Daarunicim ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe uu imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed halkaasi ay ka jireen. Waxaana intaa wararku ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo gurmud ah ay ka dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo doonaya in ay garabsiiyaan ciidanka militariga iyo kuwa macawisleyda ee dagaalka kula jira xubnaha Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Daarunicim ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii dambe waxaa jiray howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda deegaanka halkaasi ay ka wadeen ee ka dhana Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kalal hore ay ku baaqday in ciidankii ka soo baxay furumaha dagaalka ay dib ugu laabtaan. Hase haatee ciidamada dowladda federaalka ayaa weli wada dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay dib ugu laabtaan fariisimihii ay uga sugnaayeen bariga gobolka Galgaduud. Ilaa hadda lama oga haddii uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, inkastoo wararku ay sheegayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Daarunicim ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.